Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaara aan kusoo qaadanayna maanta Premier League la ciyaaray oo aad iyo aad u xiiso badnaa iyo berio Champions League la ciyaari doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaa la ciyaaray ciyaarta Premier League ka hartay oo Sabtigii xaddii lasoo ciyaaray, ciyaarta ka hartoo Manchester United iyo kooxdan ay la ciyaareyso Brentford. Ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan oo weerar iyo weerar celis. Manchester City, Manchester United ay ku bilowday weerar aad u xoogan, ayada oo rabtay counter attackyo badan ay samaysay, ayada oo rabtay in ay booska kaalin saddexaad ee Champions League booskeeda ay xajisato. Dadaal dheeray u samaysay, wax walbay u samaysay maanta, inkastoo dadaalo badan oo Brentford xataa aan arkaynay Thiago oo laba mar marna dhacay, marna khasaariyey, laba mar khasaariyey asaga iyo goalkeeperka. Waxaad arki karta marka ciyaarta in ay aad iyo aad ciyaar u culus ahayd. Waxaad ka dareemaysay sida aan kala joogsiga aysan u lahayn oo weerarka iyo weerar celis kala joogsi aan lahayn ay u ahayd. Taasaa marka waxay ku dareensiine in oo ciyaarta ay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, inkastoo Casemiro oo u bilaabay goolka oo madax ugu dhaliyay daqiiqadii 11aad Manchester United. Manchester United halkeedii kasii waday weerarka. Sesko ah 43 broni cajiib ahaa oo Bruno Fernandes oo saacido ka ahaa oo u baasay oo gool u bedelay, weliba si farsamaysan oo cajiib ah, daaficina inta ka xirtay markuu dhul ku dhaco ka dhaliyey. Ciyaar waxay ahayd marka aad iyo aad u xiiso badan. Sidaan arkayna marka Brentford isma dhiganin, Brentford marna isma dhiganin. Waxaana ka dareemaysay weeraradeeda sida ay aad iyo aad u xoganaayeen. Marka u dambaysana Manchester United waxay isu bedeshay oo ciyaarta ka dhigay difaac, sababto ah wuxuu bixiyey Mbeumo iyo Amad waa la bixiyey, Sesko sidoo kale waa la bedelay oo Seskiyaa lagu soo bedelay. Waxaad dareemaysa marka Manchester United inay ka go'neyd guushan, inay saddex dhibcood meeshaan ay kala hoyato gurigeeda iyo taageerayaashooda ayadoo haysato, si ay booskeeda u xajisato. Waxay ogeed in Aston Villa lasoo garaacay oo isku dhibco yihiin, Liverpool ay isku dhibco yihiin oo soo badisay. Si ay booskeeda usii xajisato marka waxay ku tala gashay inay wax walba samayso. Ciyaartooydii u bixiyey, difaaca u bedelay, wixii dhammaay difaac aad u adagoo keenay. Dantiisi waa gaaray. Casemiro oo laacibka garoonka noqday, istuurtuurkiisii Manchester United kuma aysan khasaarin. Markii wax yar la taabtaba wuu istuuraya si loogu dhigo wakhti dhumis. Brentford isma dhiganin. Daqiiqadii 87aad James wuxuu u dhaliyey, Johnson wuxuu u dhaliyey gool cajiiba. Weerar badan ay sameeyeen, wax walbay isku dayeen Brentford. Brentford ma shar yara, Brentford ma shar yara, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin Manchester United waxay tiri: "Maya, aniga marna ma rabo booskayga Champions League in la isku qabsaday ciriiri ouna galo." Awooddeediiyay isku geysay siday u ilaashan lahayd labadeeda gool, waana u suurta gashay. Waxaa kaloo cajiiba oo taariikh asagana sameeyey meeshaan aad ka arkaysa Bruno Fernandes oo barbareeyey laacibkii cajiibka ahaa ee Ozil oo legend oo Arsenal ah, legend Real Madrid ah, oo aad iyo aad saacidaadda ugu khatarsanaa, 19 saacidood oo hal ciyaaro haystay oo hal xilli ciyaareed. Bruno Fernandesna maanta wuxuu bareejeeyey Ozil 19kii oo asagana maanta soo gaaray oo saacidaado hal kulan ah. Waxaa ka horeeya bas kaalinta koowaad oo fadhiyo De Bruyne iyo Thierry Henry iyo oo isku 20 iyo 20 jooga. Marka waxaan isleeyahay Bruno Fernandes 20kana wuu jebi doonaa sida hadduu ku socdo iyo dadaalada hadduu sii wado. Marka horumar fiican oo jidkeedii saaran yahay. Hambalyaan leeyahay Manchester United, guulaad u qalanteen aad qaadateen ood ku soo rafaadeen, saddexdii dhibcoodna waa soo qaadateen. Berri waxaa la ciyaari doonaa Champions League. Champion Leaguena berri waxaa isu ballansan laba kooxood oo aad iyo aad u culus, PSG oo reer Faranse ah iyo Bayern Munich oo reer Germany ah. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan.
Waa dadkii loo saadaalinaya labadooda inay koobka qaadi doonaan ay ka mid yihiin kooxihii loo saadaalinayay. Waxaa la islahaa waxay isku arki doonaan finalka, laakiin qoratuurka way isseegeen. Waxay noqotay marka labadoodii inay isku soo beegmaan. Waxaa la leeyahay marka labadii ugu cusleed ciyaartooda waayo berri waxa ciyaari doono Champions League PSG iyo Bayern Munich, oo labadaba aan kala kaftamin, oo kuwaana horyaalka oo Ligue 1-ka Faransa ee horyaalkoodii mar walba yihiinoo koobka ayagaa qaado. Bayern Munichna sidoo kale Bundesligaha mar walba ayagaa qaado. Hadda wayba sii qaateen ciyaarta, ayadoo ciyaaro ka dhimantay sii qaateenba koobkii. Marka waxaan isleeyahay berri waxay noqon doontaa ciyaar aan la kala dhicin oo aan waxba leesu reeban, farsama uun leysku dhaafi doonaa iyo waayo aragnimo berri. Marka waxaan isleeyahay ciyaar aad loogu raaxaystay noqon doontaa. Intaan berri ka gaareen waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.